Fiira
Gurigaa laygu soo weeraray, warqadaa la soo qaatay.
Badar ma aha abba, in la dilaa la rabaa. Maamada ma badbaadin karta, sheeqaale waa
Dadaa qaraabo korkana hayaa warqada loo geeyay, saxiixay dhaheen inaa adeerkiisa tahay dhaha. Waa lasoo dhahay, GPS aa laygu soo xiray, gurigaa laygu soo weeraray. Waa ka soo baxay, xaafad oo meesha kamid ahaan iska soo galay. Ya social media nin iyo naag ay ka hadlooyaan, waxay leeyihiin naagta waa waalan tahay.
Aniga adiga maxaa isku ogeen?
Wax qof ii qabtay ma lahan. Ani waxa lay qabtay Xamar ma rabo subaxdii waaga hadduu baryo.
Soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooye, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan dhahay, aabo hooyada meel kastee gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad Khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin, oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, videoga like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ma dheero, dhaqaaqayga ma fogo. Hooyo, wax badan ma qabsan karo. Hooyo, iskool ma aadi karo. Hooyo, shaqo fiicana ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo, maxaa lihi jiray, waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo. Ilmaha iskuul geeyaa, maxaa la dhihi jiray, qof igu taageerta ma lahan, anaa mas'uulka ah. Qof kale maanta walaa qof kastoo oo mas'uul oo Soomaali.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Videoga like saar dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Labadan bir waxaa baraha bulshada aad u haystay Fartuun Daahir, gabadha la dhaho Ingiriiska ku nool, oo hooyadeeda oynaysa live soo gashay oo gurigeeyaa layga saaray, biilkii waa iga jaratay, telefoon igama qabato, wax badan sheegaysa, hooyadii oynayso, Soomaalidii dhan ay u wada kaceen. Aad baan uga xumahay. Hooyada weliba waxay sheegtay gabadhan Fartuun la dhaha ayaan dhaweyd inay Ingiriiska ka tagtay, ay Soomaaliya tagtay, gaar ahaan Muqdisho ay tagtay, oo hooyadeed ay ku nooshahay, aysan u tagin hooyadeed, aysan la kulmin, salaamu calaykum xataa aysan soo dhihin, oo ay u tagtay aabaheed, guriga aabaheed ay tagtay, aabaheed naagta uu qabayna fiidiyoyo kasoo duubtay, meelaha la wareegeysay.
No, no. Fiira
Gurigaa laygu soo weeraray, warqadaa la soo qaatay.
Badar ma aha abba, in la dilaa la rabaa. Maamada ma badbaadin karta, sheeqaale waa
Dadaa qaraabo korkana hayaa warqada loo geeyay, saxiixay dhaheen inaa adeerkiisa tahay dhaha. Waa lasoo dhahay, GPS aa laygu soo xiray, gurigaa laygu soo weeraray. Waa ka soo baxay, xaafad oo meesha kamid ahaan iska soo galay. Ya social media nin iyo naag ay ka hadlooyaan, waxay leeyihiin naagta waa waalan tahay.
Aniga adiga maxaa isku ogeen?
War bal xumaanta intaas la eg bal fiir. Hooyadaa si walba, hooyooyin dhib badan way jiraan, aabayaal dhib badan ayaga way jiraan, laakiin adiga waajibka ku saaran waxay tahay hooyada hadday xun tahay iska dhaaf, hadday gaal tahay xataa iyo aabbaha waalidkaaga, waa in xaq adig lagugu leeyahay aa wanaajis adiga. Ayaga say rabaan ha ahaadaan. Okay, biil baa laiga jira, gurigaa laiga saar. War $100 ama $200 oo hooyadaa u dirtay ayaad weysa haddaa dhuunta isqabata xataa. Ilaan waxaan arkaya ayadoo oynayso, marba qisadeeda si fiican idinkaga soo sheekeyn doona. Gabadhan Fartuun Daahir la ayadoo oynayso oo rafaadsan oo nin baa laga guursaday balaayo social media ka oynaysay soo gashay. Ilaan qof dhibaataysan oo meel walba ka oynaya haddaa aragtid, ama xiriirka asagii Allah xun ama xiriirka asagii waalidkiisa xun. Ma fahad xaqiiqatan. Gabadhan horta Ilaaha caafiya hadday xanuunsan tahay. Hadda hooyadii waa lagu weeraray, gurigii waa ka cararay, soo Muqdisho dhan inaan ka baxaan rabaa bay tiri, waa la ii dilayaa, waa la ii handaday, adeeradii iyo aabbihii iyo ciddii oo dhan ay soo wacay, waay aad TikTok uga hadashay, waa carartay. Bal ka waran hooyadaa oo dhib aad ku haysid, markay dhibkeeda sheegatana aabbaha iyo familkiisa ay weerareen, ka waran?
Hooyo, soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooye, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan dhahay, aabo hooyada meel kastee gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad Khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin, oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin. Abtiga laxmiga kumaadan arkin, hooy hawrirta laxmiga kumaadan arkin. Social media anaa soo galay, anaana maxaa la dhihi jiray isheg maantana dhammaantoodana yaa qof walbo oo maanta nolol la daalaadhacaya oo noloshiisa meel afartiisa magac intii loo tiriyey baa qabiilkiisa laiskugu daray. Keliya hooyada saameyn anama igu yeelan sumcadda familkeena. Intuu aabahay dhalay, aabahay intuu dhalay oo rag ah oo 30 jirye ah Oo rag iska dhicis ku jiraan oo shaqeeyaan oo sharci raadis ku jiraan bay hooyada gurigeed ugu dhacday Soomaaliya. Been ma idin sheegaa. Walaalka intuu isoo waco igu dhaho, "Fartuuna, ishaan isaan baa dhacday, ma fariisan karo." Isku hooyo isku aabba ma nihini, isku guri kuma soo korin, isku aabbaa nahan oo keliya. Hooyadii waan ka xumaaday inay guriga ka tagto. Aabahee waa u diray. Aab waxaa dhahay, "Hooyadee raadi." Aab waxaa dhahay, "Hooyadaysaa ku keeni kartid keen, adaa Xamar joogo." Hooyadee aabahee waa u diray. Hooyadee aabahee war way ka diiday. Hooyadee aabahay war way ka diiday. Aabaheyna waxaan ku dhahay, "Aabbawe, arrinkaana ka fadhiisan. Hooyadee dabcigeeda waan aqaanaa, hooyadee qofnimadeeda waan aqaanaa. Hooyadeyna haddaa u malaysinayna ana iyada isoo korsanin, ana hooyada iyada baa isoo korsatay, gurigeena kusoo koray, walaalaheenoo dhan gurigeena kusoo wada koray. Gurigeenana ilmaha ugu yara hooyada ee dhashay waa 9 jir. Hooyada wax fiican maysan sameynin. Afartayda magac macala qabiilkaygii, qabiil ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, sokeeye ha dhihin, diris ha dhihin, kii caawinaya ha dhihin, kulli qof kasta uu isoo waca wuxuu leeyahay, "Hooyada, hooyada, hooyada." Da percentage ixtiraam iyadoo joogto maahan hooyada in aana biil meel u saarin waayo. Waxaan hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay waan dadaalay. Hooy, ilmaan haaya, qof ilmaheesaan ahay, qurbaan joogaa, lugteyda ma dheero, dhaqaaqayga ma fogo. Hooy, wax badan ma qabsan karo. Hooy, iskool ma aadi karo. Hooy, shaqo fiicana ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo, maxaa lihi jiray, waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo. Ilmaha iskuul geeyaa, maxaa la dhihi jiray, qof igu taageerta ma lahan, anaa mas-uulka ah. Qof kale maanta walaa qof kasta oo mas-uul oo Soomaaliyeed eh, ilmahayga xitaa walaa qof ay anfacaan Ilaahay unbaa garan karo. Saa ana u oga, iskuul baan geeyaa, qurbaan joogaa. Qurbaa lagaama qoraayo. Waan ooyay iyo arina igu soo kordhay, lagaama qoraayo. Haddii aad daciif noqotid, waa tii laguu qoraa oo meel lagugu qoraa oo lagu dhahaa, "Heblaayo, heblaayo, heblaayo halkaasay way kasoo bixi weysay, mas-uuliyaddaas bay gabtay, taa iyo taa bay ku eedeysan tahay." Kabahaadaad gashanaysaa, lugahaagaana maxaa dhihi jiray, shanqartooda maqlisiinaysaa cid walbo. Ilmahaygii baan raacdaa baan ku dheh, "Hooyo, hooy, hadda sharci baan yeeshtay," baan ku dheh. "Hooy, intaan kaa maqnaa maanta sharci maanan haysanin, garab istaag fiican maanan lahayn, financial ahaan umaanan taagnayn, qof single baan naqday, qof gooni u joog baan naqday. Aabaheen wuu dadaalay, wax walba wuu subiyey, halkaanaa maanta soo istaagnay. Hooy, waan ku baryaa," baan ku dhahay. "Hooy, waan ku baryaa, Ilaahay igaaga cabso. Waxaan awoodo kaama aanan hagranin, waan kuu taaganahay." Maalinkan Soomaali aan aaday, ilbaabkaas markaas saas celbarka uga baxay, guriga hooyada iyo walaalahay baan abaaray, iyo kaan wax ku ahay. Haddee maanta ii joogi lahayn, ani social media maanta lifeka man ii soo gali lahayn. Mid khamiistii yaa khamiistii hooyaday waa la hadla. Hooy, waxaan ku dhahay, "Waan ku baryayaa, aaba iska daa. Aaba wuu dadaalaa, wuu shaqeeyaa. Maanta walaalahay uniform bay xiran yihiin, jaalay, dhar jaalay xirtaan. Walaalahay maanta Qur-aanka way dhameeyeen. Maanta isha walaalahay level fiicanay ku nool yihiin. Hooy, waxaan ku dhahay, annaga levelkaasi kumaana soo nooleen. Hooy, waxaa ku nooleen xaalad aad maqaayashido oo maqaayashida aad dhahdid, aabbahayn oo kuu keeno rag ku bar sida cuntada loo suubiyo. Aabahay wuxuu u keeno hooyada sida mashmashka loo suubiyo. Rag intuu u keeno wuxuu dhahay, "Hooyaday hala baro sida cuntooyinka loo suubiyo." Anitaa gees ka fariisto baa lacagta aruurin jiray, intii lii dhiiba aan wax soo gadgadi jiray, aa sii keeni jiray, aa maanta ishag eene.
Maamada dhibkeeda waa maqlaysaa. Adigu
Igaarkooda wuu dulman yahay oo igu tumi jiri, way ogyihiin. Maanta maxay u dhiibayaan intaasoo dhiba?
Aniga fiiri, aniga wax It doesn't matter.
hadlayn.
Aniga fiiri ma keenaysa hadalkayga, waa markii nooca aad rabtaan ma hadalkayga idinka.
Waxaas walaalkaa ma sameeyey? Inanka gabadha ma disheen ama qirta?
Horta Walaalkay shakhsiyadiisa haddaan kaaga warramo, waa nin wadaada oo nabadoon cid dhan ah.
Wax noo sheega Soomaali Maxamed.
Ilaahay ma ka cabsanin, jahannam Allah kugu fogeeye, magacayga ha soo qaadin mar dambe.
Muudgal ha hadle, waa ku baryaa, muudgal asna ha hadle, waa dhegeysan labada dhinac ay ku
War gabadhaan aniga walaashay tahay, ninkaas walaalkay ana nin maskiin oo wadaada waay.
Ama Walaalkaa gabadha ma
Gabadhaan aniga walaashay tahay, anisu anaana ku filana idin dhaa idinka problemka idin hayo maxaa waay? Weli taasaan taaganahay.
Walaalkaa ma diliyaan ku dhaha, waryaa i dhegeyso. Walaalkaa naagtaan ma diliyey? Waa dilay, ima dilana dheh.
Waa ku dhegeysanaya, dad kale muda kaa gashay.
War wax dilo meeshaan yaala maleba, ma jiraan wax dila. Waxa aad ka hadlaysa maxaa waa marka adiga?
Iyada waa lay dilay leeda, cunug muluqoo laba jira.
Waxay ku tiri gabadha, waxay ku tiri, fiiri, idinka afka u gelina, waxay ku celcelisay intuu naag ila aroosayo waa ujeeda waxna aniga waxaasna anaa ku filan, waa waxaan hoos u dhaqi karee. Idinka hawshan shayaadinnimo iska dhaafay, caadi yani dad muslim ka noqda camal ama iska dhaafa.
Annagaa nacayna, annaga gar axad ma qaadeen, waa ku
War waa caayan tahay adaa wal social media timid, waa caayan tahay.
Aflagaadada naga daa, aflagaadada. Nin weyn nin weyn iska dhig, nin weyn nin weyn iska dhig, nin weyn iska dhig, nin weyn iska dhig, nin weyn iska dhig.
Maya, horta dhibaatada waxaa ah, horta waxaa dhibaato ah inaa adoo dhib ku jiro aad tiraahda iska samartid oo tiraa ilmahayga u sabraaya.
Walaalkaana saqajaan Waa saqajaan baa tahay, laba saqajaan baa tahay, nin saqajaana oo dulliya baa tahay oo Ilaahay ka baqin walaalkaa dhibkiisa kama hadli
Maya, horta ninkan Xaaji oo la dhahaayo, horta nin gar u socdo maaha. Maamadan blackmailing inuu ku sameeyo maahan, wax kale uma socdo. Ninkan Xaaji oo la dhahaayo asxaan uma socdo.
Saqajaan waa xaaraam, waa
Super, midaan ku leeyahay, raganimada hadduu nin rag yahay wuxuu dhihi lahaa qalad iyo sax wixii jira anaa xalinayo, ciddii iyo tolkiina anaa ku baxaayo ou dhihi lahaa, dumaashey waxaa liyo xumeen raalli noqow dhihi lahaa, hadal wanaagsan oo gabarta kula hadli lahaa.
Soo iska siinayaaba iigu daranba gabar dhan oo dumaashidooda 11 dhashay.
Gabarta qalad iyo sax ku dhahay waxaan
Naaheed horta Soomaaliya abaay naagaha xayawaanka camalayba ka yihiinba, waaba la yaabayba.
Inuu gugubto, inuu ayadoo dhiban usii gugubto ma ahan sheeko.
Gabadhii cayha uu leeyahay waa waalanta, uu leeyahay waa waalan tahay. Gabadhu ma waalno, gabadha dhibkeeda way sheegatay.
Asaa waalan, asaa waalan Because dadka waalan dadkooda hadday ceshanayeen anaan dhiba walaalkaabaa waalan hadduu fiyo yahay 11 cunug dhashay.
Asagaa laga rabaa dhibkiisa Maama hadal, maama hadal, dhibaatada nooga sheeg.
Dhibaataday kuu geysteen sheeg.
Marka lagu dilaayo mugu dacwoota weligaa?
Ilaahay badanaa, Ilaahay amarkiisa.
Ninka mugu dacwoosata ninka hadda?
Wallaahi bilaahi. Walaala waa soo naqaa aniga.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Magaciisa maxaa la yidhahdaa, maama?
Waan aqaanaa, waa wacayaa ciddan cidda ay ilmaha u dhashkuwahan super waa kuu soo naqaani haye dheh, wallaahina waxaan ka yeelin.
Qofkan Iisoo Haye aba, haye.
Waa ii kaadi. Absugiya ka yihi.
Haye, iisoo noq, maxkamadda waa waaratay.
Ma wallahi gabadhaas Aamina gabar fiican waa wallahi bilaahi kal eh.
Maama dhegeyso, ninkan markii lagu dilaayo muu dacwoon jirtay? Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Gurigayga igu imaan jiray, soolikeeda degnaa, ilaaleygu arki jiray, yaa waana iga tagay, waxay ku sheekaysanayna ma ogen.
Gabadha wayba yasi jireenaa u maleeya Reer.
Marka lagu dilaayo maku daawo jiray? Haye, maxaa kugu dhaca marka? Nooga sheekay, see lagu dili jiray?
Waaye.
Xabasha Carbeed camal guriga kugu xirteen, haye.
Iga Xabasha cadeyda, xabasha cadeyda.
Haye, kow. War waxayna foodanaya waay, qofkana foodanaya waay. Maxkamadda adi miyaa wax buuq kugu furan yahay? Hal mar haye, ku soc maama.
Marka waxay moogyihiin malahan inuu igu is istaagay oo caloosha lug iga geliyey, waa dhiig baxay dharkayga anigoo isku kudan.
Hadal marka hadal. Magaciisa ninka hadlaya magaciisa ninka hadlaya.
Adeerkiisaan wacay, waxaan dhahay, "Adeerow, igaarkaaga waa idilay, idinkaa sariirnii saarna, waa dhiig baxaya." Markaas wuxuu dhahay, "Dad waaweynaa tiina, isku xishooda."
Ninka hadda hadlaya magaciisa maxaa la yidhahdaa oo ninkaaga la dhashay?
Liibaan Cabdikariin Allah.
Liibaan Cabdikariin oo waxa hadlaya wuxuu la dhashay ninka oo ilmaha u dhashay la dhashay.
Asigoo ilma adeer layahay, laba dhalataa kala dhashay.
Dhibkaaga ma ogaay mase social media hadda ka maqlay?
Dhibkeyga gurigeyga ugu dhex imaan jiray anigoo dhibaataysan iyo anigoo garaafaysan oo kor iyo hoos ii fiiri jiray.
Hadda maxay tahay waxa soo riixaya marka? Waxa riixaya xayin marka uu rabo inuu adiga kugu celiso?
Naagta kaloo keensada inoo la qoslo la dheelo, anigana dhibkeyga intoo fiiriyaan weligoodna iguma soo naqan. Haddana soo uu karkaraayo waa ujeedaa intaasayta naago keensi jiray anigoo dacwoona anigoo doodayo miya arkini.
Waa ujeed shaydaan waa shaydaan
Haddana inoo dhaho intaasayta waa lagaa daba keen, anagaa dhaqaynayo gabarteen raali ah, maxay ii dhihi waayeen?
shaydaan waa. Hadalkiisaa ka dareemaynaa inuu nin xun yahay oo saqajaan yahay oo wax qarihaayo. Annaga waa fahmi karaa is contactgiisa iyo hadalkiisa aan fahmayna, ma fahmi qaabka uu hadlayan ka dareemayna ciyaalo suuqnimadiisa. Maxaa lagugu samayn jira marka? Nooga sheekay sheekadaada ilaa dad noo bilaabo.
Waa kana Ciiltiraa imaaday, Ciiltire waa joogaa, Ciiltire.
Aniga hadda wuxuu igu soo sameeyey wax islaamnimada ka baxay waa weligoodna waa igu samayn jiray.
ilaa zad soo bilaab.
Xataa far waa ka jabanahay farteeda, Ilaahay dartiisay kuraysatay, takhtar layma geynin 10 sano.
Maxkamadda ka koobi adiga sheekada noo.
Hal maalin takhtar layma geynin, kaniini alaal kaniiniga arkaa iska cabi jiri.
Innaa lilaahi.
Marba hadda taa iima gadin jiingad anoo ku nool waxaa dhihi jiri maarsadaa kuma noolaa kari, kilkilaa waa ka gubtay, naaska hoosooda waa ka gubtay, indhaha dhicaanay daynooyaan. Marba hadda iisoo gubtaa dhactaa.
Maxkamadda muudgal haye.
Ma fahantay?
Mar waxaa dadka ka soo halaawdaa, wallahi gurigay lagu xiri jiray.
Sax.
Marka alxamdulilah, ani ilmahayga inaan korsadaan diyaar u ahaa, waa korsaday. Marka ilmahayga ayaga dad waaweyn noqdeen, ay dhaheen hooyo dhibkaan ku haysto, aabba hadda wuu ku dili, wuu kaa tagay, hooyo raashinkaa dhadhami, anigoo jirkayga dhan wada madoowaaday. Wuxuu dhihi jiray hooyadin iidaa kasbatay.
Fartuunta Ingiriiska ka imaatay daraad markay Xamar imaatay ama walax ku siisay?
Dirac $2 iyo bar joogii ma gadin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo dadka dun xumaa. Haya, ku soco hooyo.
Marka hadda haddaan wacay, anaa cod u duubay, ayada ima soo wici jirin, codaa u duub, waxaan dhahay hooyo dhibkaasaa igu dhacay gurigii, waxaan 25 sano ku jiro baan ku adkaysta, hadda qof xanuunsanahay waa jilcanahay, waxaan cunaa u baahanahay, raashinka ilmaha cunaa iskala cuni jiray, waa kusii darsan jiray, kaniini ilmaha isoo gadi jiray, waa iska cabi jiray, takhtar weligay ma tagin. Hooyo waxaan rabaa, aan dhahay waxaan cunu meel inaa ii saartid. Coda isoo duubtay, waxay dhahday aabbe dani xaaja dookaa leeyahay dhahday maalinta naagta
Gabadhaan ma kasay gabadhaan adeer ninka
malahaas adigaa taagneed, haddana waa kala dhamaateen.
Gabadhaan ma kasay.
Aabbe iska dhaaf.
Nafisa, gabadhaan ma kasay gabadhaan?
Taqaanay.
No, gabadhaan faraan ka xiray gabadhaan, adeer bay ninka
Waraaniyo fiiri, dhegeyso, ninkaan live ku furan yahay. Dhegeyso niyo, dhegeyso.
Yaray dhegeyso, yaray dhegeyso, dhegeyso yaray. Maamadan maxaa ku daba dhigan?
Waraadi caadi iska dhigniyo, muud ala saari, anagana dhegeysaniyo dadkeena meesha inaa keenta.
Ma ku dhegeysanayna, wasaqaataa ciyaal suuq waryaa, ciyaal suuq.
Hooyada
Dulliyo dul ku dayo hooyadaa ma naqan bax caramiyo ciyaal orfanaa tahay, saqajaanyo xunka adeerkaa iyo adiga.
Super, xaalad soo qarqaraysiin.
Wacaytamaya,
Marka hore wax baa u qaban wayseen, hadda xaalad soo qarqaraysiin marka ceebtiina soo baxday.
waa Shaydaan waay, waa caytama.
Nacalad yahay, nacalad kala jiro, wax la guursada ma istaaheshiine.
Maamada xataa nimankaa weeraraya ka waran oo waceeslaha wallahi waa nilalayha baaba idinka dhigaa, wallahi kulli way wada qarqarayaan. Maamada waxa maamada naag shiiqaala waryaa, shiiqaala garbeeda taaga waryaa, abiin wase shiiqaala oo dhan aa joogaan wallahi. Deexdalnush xataa waa loo wacaa, sheekaa keenteen be, xataa dalmaryara la wacaya wallahi billahi talaa. Shiiqaasha xataa shiiqaasha xilligaa lagu gumaysanayo TikTok iyo meel walba macallaa awogin ku yaalla waryaa. Gabadha gabar shiiqaala waa waryaa, jiq looma dhihi karo. Nin caytamayo sida gabdhihii hooyadaa was, hooyadaa was uu leeyahay waryaa. Markaa yareed ma soo caytamin miya? Markaa yareed ma soo caytamin miya? Ma cay ma taqaani miya? Ma hadda cay baree? Sheekada bahasha si wanaagsan u hadla, ciyaal suuqnimada naga daaya. Ciltirow soo dhawow, maxay tahay nimanka caytamaya?
Waa mooryaan, ku soco hooy, haye.
Maama, nabad sheekada marka maxaa
Kala baxaynaa dadkaani, aniga maxkamadda Ilaah kala baxaynaa.
Daahir Calasow haddaana maqlaysid, Daahir Calasow haddaana maqlaysid, Daahir Calasow haddaana maqlaysid, please maamadan wax u qabo. Maamadan WhatsAppkan codadkeeda waa kaaga soo diray. Haddaana maqlaysid Daahir Cabdulla Calasow gaadaale, maamadan waa maamo shiiqaala, Abgaal ceesla gumaysanayo. 2025-ta ayay Kaxda xataa ka joogi la'dahay. Niyahow gabadhan wax u qabta oo ka qabta guntan guntu dhashay ee laangaabta.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Guntana laga qabto, laga qabta maamada.
Aniso, may maqlee?
Haa. Waa ku maqlaa.
Maama Aniso.
Xataa ciidan u dir maamada, Kaxda maa loogu tegi karaa?
Anigaa kafaalo qaaday. Subar, may maqlee?
Si fiican aan kuu maqlaa, haa.
Maamada nolosheeda oo dhan anaa kafaalo qaaday, anigoo ah wiil shiiqaala oo reer loo bogaa ah. Marka maamada soo deji.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ciiltire.
Si fiican, Subar.
Ciiltire, maamada waa la dejinaa, laakiin maamada nafteediiaba seef ku jirtaba, waaba loo fafakadoobaaba. Nimanka caytama dagaalamaayo oo qoryaha wataan xayihin niman ceeslahaba maamadii meele ka marta lalayabe yaa dejiyey ciiltire?
Ilmahaygana ciilay guriga uga xiran yihiin, way oynaayeen, anigana wadada ammaan uga heli lahay.
Teeda kale adig gabadhaada maxay kuu daba taagan tahay? Gabadhaan aad dhashay maxay kuu daba taagan tahay? Tan maxay kaa rabtaa?
Waa waa caasiyaal.
Midaan midda wadada Caasi waalideyntan maxay rabtaa? Maxaa u daba socotaa adiga Yusra iyo hooyadaa maxaa ka rabtaa? Hooyadaa
War waa edeb darantaa, qolkaan soo xidhay, hooyaday soo deji, wasaqaa tahee.
Okay, haday anay caynaysa.
Alla subra, waxaa u dishnaaye adaa caasi waalidiina. Haddaa faa'iido leeda hooyadaa meeshaan kama oyseen. Caasiyay caasiga kala jirno iyadoo candhada weyn leh. Ka tag meesha doofaarihe.
Ayadaaba 2 sano duurka ku jirto, asiga kasoo dhuumay.
Dadka Caytamaya.
Ku xiray ninkaas.
Fiiri, maxaad la caytamaysa walaalayaal? Maxaad la caytamay?
Super, ma maqlaysaa? Maamada waxay dhahday ayadaa 2 sano banaanka duurka ku jirto oo odayga kasoo carartay.
Waa maqlay.
Maama Aniso, gabdhaha dhan ka hadlin, jooji marka.
Fartuuna.
Aniga ma caynayna gabadha, waalida u nahay, naga xishoo, naga xishoo.
Gabdhahaas abtiyaan u nahay. Marka maamada waxaan rabaa, Subarow, inaa meesha iiga soo dejisid.
Ma caynayna, naga Ma soo dejinayo
Iyo wax walba anaa kafaala qaadayo.
Maya, maya, maamadan meel laguma dejinayo. Shalay saddex qofood u dejiyey. Maanta waxaan rabnaa qofka wax siinaya keliya oo hadda xudiraya inaan u dejino. Qof dambe uma dejinayo.
Waxaa kaaga safe ma ahan.
Walaa shiiqaal walaa
Maya.
Seef maan maamada nafteeda. Shalay laba qofooda u dejiyey. Maalin walba qof maa u dejinaa maamada? Waa caawinaa, waa deji, waa caawinaa, deji. Maxay tahay maamada? Qofka wax siihaya waa loo dejinaa.
Maya. Marka aniga
Hadda weerar lagu soo Abgaala weerar ku sheeqaal ama gabadha ka celin kartiin maamadan.
War wax weeraraya Wax weeraraya mala maamada.
lee waa dilayna, waa xirayna. Weerar lagu hayo.
Maskaxday joogtaahe, wax dhibana ma haystee.
Maya, maya, Haniyatay, adigana beenley baa noqotay. Haniyata beenley baa taqaana, madax yariisa leh oo madax mukulaala leh. Ma maqlaysaa Haniyata? Haniyata, ani waa kaa xanaaqay.
Abuu, horta dhegeyso.
Waa kaa xanaaqa maamada inaad maanta Waceesle ee maamada Waceesle.
Horta maya, ha iga xanaaqin, aniga maamada isku keen dhegeyso.
Haye, hadle, labadiina hadla. Haye, waa idin dhegeysana.
Isku keen dhegeyso hal mar.
Haye, wax aa siiseenna male. Haye.
Horta sug, Abuu.
Labadiina idin weynay.
Isku keen dhegeyso keliya, isku keen dhegeysaya.
Haye, hadle qofkan.
Abaayoy.
Ani.
Xalay aniga ma wada hadalnay?
Waa wada hadana si fiican.
Maxaa isku ogeen?
Inaa maanta ay soo danay haysiin oo arrinteeda ay dhammaanayso.
40 daqiiqa ka dhiman xilliga anaan kuu qabta.
Imaanayso waa gabdhihii kale intaa la hadlay, WhatsAppkaa ka wacay, waxaa lay dhahay odaygaa la hadlaynay.
Halow. Abow, super eaglo, super bawro, Ilaahay baan kugu dheeriyay, walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, abow, ha i dulminin.
Ma ku dulmiyo hay, maamada waa la dilo, waa badar maahan ada badar digina waa la burbursan.
Ukaadi, ukaadi.
Gurigeeda lagu weerar hadda gurigeeda.
No, no.
Gurigaa laygu soo weeraray, warqadaa la soo qaatay.
Badar ma aha abba, in la dilaa la rabaa. Maamada ma badbaadin karta, sheeqaale waa
Qaraabo korkana hayaa warqada loo geeyay, saxiixay dhaheen inaa adeerkiisa tahay dhaha. Waa lasoo dhahay, GPS laygu soo xiray, gurigaa laygu soo weeraray. Waa ka soo baxay xaafad oo meesha kamid ahaan iska soo galay. Ya social media nin iyo naag ay ka hadlooyaan, waxay leeyihiin naagta waa
Aniga adiga maxaa isku ogeen?
Wax qof ii qabtay ma lahan. Ani waxa lay qabtay Xamar ma rabo, subaxdii waaga hadduu baryo.
Sug, fiiri, aniga adiga